Carruurtaas waxaa soo afduubtay dad maafiya ah oo ka ganacsada daabulka iyo ganacsiga carruurta. Sida la sheegay, nin iyo naag ayaa Laascaanood ka soo afduubay, kuwaasoo aan ahayn degaanka Laascaanood dad u dhashay aan ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaad ii rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soo subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentiga, muuqaalkan waxa kale in wadaag waayahay. Muuqaalkan muuqaal xanuun badan. Haddii aad tahay qof calool jilcan, muuqaalkan ma lagugu talagelin. Bal dareenkaaga sidoo noqon lahaa adigoo ah hooyo amba aaba Soomaaliyeed oo laga afduubtay saddex caruura u dhalay, isla markaasina nolol iyo geeri aan ku haynin? Caruurtani waxaa laga afduubtay gudaha Soomaaliya, waxaana laga afduubtay amba dhalay sheekh caana oo loo magacaabo Sheekh Maxamuud Saciid. Sheekh Maxamuud Saciid oo ka tirsan culamada Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin. Sheekh Maxamuud Saciid waxaa laga afduubtay afar, waxaa laga afduubtay saddex caruura. Laba ka mid ah waa wiilal, halka tan kalena ay tahay gabar. Sheekh Maxamuud Saciid wuxuu ku jiraa kudladda culamada Soomaaliya ay ku mideysan yihiin. Hortiisa waxaa lala aaday dhankaas iyo waxaa lala aaday Nairobi ayaa lala aaday. Nairobi ayaa hadda lagu haystaa. Wuxuu baaq u dirayaa culamada Soomaaliya Nairobi ku sugan ee mataqaanaa haddii xataa ay hal mar muxaadaro qabtaan ay dhahaan caruurtaas hal raadiyo, waa la keenayaa. Maadaama Nairobi la yaqaan, xitaa wuxuu garanayaa meesha caruurtiisa lagu hayo. Sheekh asaa tilmaami doono meesha caruurtiisa lagu hayo ayuu sheegayaa. Yacni gudaha Soomaaliya laga afduubtay, Muqdisho lala maray, mase warar qaar waxay leeyihiin Dhobley dhanka dhulkaa la mariyey, kadib jawi degan ba Nairobi la geystay. Waxaa afduubteen qolo maafiya ah oo caruurta beerka iyo keliyaha kala baxo. Sheekh Maxamuud Saciid oo ah sheekh caana oo laga garanayo geyiga Soomaalida intiisa badan ayaa maanta wuxuu dareemayaa walwal iyo weliba naxdin. Caruurtiisana Nairobi ayaa la joogaa. Adiga daawanayo, haddii aad Nairobi ku sugan tahay, aabbahan meesha wuu tilmaami doonaa koley lagu haysta caruurtiisa. Xaafada ayuu sheegay, muuqaalka waa daawan doonaa. Xaafadahaasi haddii aad garanaysid, ka qayb qaado aabbahan Soomaaliyeed raadinta lagu jiro caruurtiisa, maadaama nolol geeri lagu hayn. Sheekh Maxamuud Saciid wuxuu si gaara baaqan ugu diray culimada Soomaaliyeed ee Nairobi ku sugan, isagan saaxiib ay yihiin, sida Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo weliba Sheekh Shibili, Sheekh Kinyaabi iyo culimada kale aan kala xusi karin ee halkaasi ku sugan. Waa dareemi kartaa adigoo aabba ah misne saddex caruur ah oo laba wiilal ay yihiin, halka tan kale ay gabar tahay, oo dhammaantoodba adigii aad dhashay, haddana nolol iyo geeri aan ku helin. Qaabka loo afduubtana isagaa noo sheegi doono, balse Nairobi lagu haystaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد استعانة بالله وبعونه، إن شاء الله تعالى waxaan rabnaa inaannu halkan ka soo jeedino baafin caruur lasoo afduubay, annagoo ah odayaal iyo culummo ka socda gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood baa caruurtaa laga soo afduubay. Halka aanu hadda ka hadlaynaana waa Nairobi. Caruurtaas waxaa soo afduubtay dad maafiya ah oo ka ganacsada daabulka iyo ganacsiga caruurta. Sida la sheegay, nin iyo naag ayaa Laascaanood ka soo afduubay, kuwaasoo aan ahayn degaanka Laascaanood dad u dhashay aan ahayn. Isla markaana waxaa la sheegay in la keenay Muqdisho, haddana la keenay waddanka Kenya oo aanu hadda ka hadlayno. Caruurta waxaa la soo geliyey magaalada Gaarisa, xaafad la yidhaahdo, sida naloo sheegay, Buula Mansuuri. In yar kadib haddana waxaa lala soo galay magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda, sida meel la yidhaahdo Sabaki iyo Mlolongo. Meelahaas ayaa lagu sheegay. Caruurta waxaa hadda lagu sheegay inay qof dumar ah ay la wareegaalaysanaysay waddanka Kenya, qoftaas oo waxa weeyaan sida yacni loo malaynayo ama daniga badan uu jiro ah dadka ka ganacsada caruuraha, waa qof lug ka dhutinaysa. Marka waxaanu codsanaynaa oo dowladda Kenya Aanu ka codsanaynaa in ay hawsha gacan naga siiso, maadaama waddanka Kenya carruurta lala soo galay. Waxaanu kaloo mar labaad dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Kenya ka codsanaynaa inay carruurta baadidoonkooda nagala qayb qaataan. Carruurta magacyadoodu waxay ahaayeen, yacni, laba wiil iyo laba gabdhood bay ahaayeen. Wiil waxaa la yidhaahdaa Xamse Maxamuud Siciid. Anigu waxaan ahay aabbihii ciyaalka dhalay oo ah Maxamuud Siciid. Wiil kalena waxaa la yidhaahdaa Safwaan Maxamuud Siciid. Gabadhna waxaa la yidhaahdaa Xamna Maxamuud Siciid. Gabadha kalena waxaa la yidhaahdaa Salma Maxamuud Siciid. Waxaa warku nagu soo gaadhay in magacyadii ciyaalka laga beddelay, magacii aabbahoodna la beddelay, qabiilkay ka dhasheenna la beddelay. Arrimahaas ayaana soo gaadhay. Wararka xaqiiqada ah waxay sheegayaan in wiilasha loo kala bixiyey Cabdulaahi Aadam iyo Cumar Aadam iyo sidoo kale Safiya iyo Sumayo loo kala bixiyey gabdhihii oo ilmo Aadam lagu magacaabay. Waxaanu rabnaa arrinta kale inaanu idinla wadaagno muuqaalada carruurta xilli dhowaan ah, yacni si markaa xogna ku siiyey sawiradooda, maadaama aanu in badan baadidoon ahayn. Marka sawiradoodana waa idinla wadaagaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu yacni mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka codsanaynaa, hadday dowladda tahay Kenya iyo hadday shacabka Soomaaliyeed yihiinba, maadaama carruurtaasi ay carruur Soomaaliyeed yihiin, ummad dad Soomaaliyeedna laga soo afduubay, inay nagala howlgalaan si xushmo leh oo ixtiraam leh oo codsi ah. Ee carruurta da'doodu waxa ugu weyn 13 jir oo gabadh ah oo Xamne la yidhaahdo, markii hore aan ula baxnay, haddeerna Sumayo loo bixiyey sidaanu warka ku helay. Waxaa ku xiga wiil Xamse la yidhaahdo 11 jir ah oo haddana Cabdulaahi Aadam loo bixiyey. Waxaa ku xiga gabadh la yidhaahdo Salma oo haddana loo bixiyey Safiya. Safwaan baa ugu yar oo 7 jir ah oo Cumar loo bixiyey. Waxaan markaa leenahay insha Allahu tacaala nala howlgala. Waa codsi, waa cabasho, cabasho aan ka cabanayno idinka ma ahe, waa idiin cabanaynaa inaad hawshaa nagala qayb gashaan.
Waay, hal su-aalaan ku weydiiya. Aabbihi carruurta dhalaa tahay, soo ma?
Aabbihii carruurta dhalaa.
Meeqa, goorma la afduubta carruurta?
Carruurta hadda ilaa 5 sano waa naga maqan yihiin.
5 sanay kaa maqan yihiin?
5 sanay maqan yihiin.
Aduu Laascaanood ba deganeed?
Anigu reer Laascaanaan ahay, Laascaanaan deganaa. Anigoo magaalada safar ku maqan ayaa carruurta lasoo afduubtay.
Safar baad kaga maqnayd?
Safar baan kaga maqnaa. Saasaan ku maqnaa.
Marka hadda xogahan lagu sheegayo waa uun dad kale kuusoo tabinaya?
Xogaha dad kale ii soo gudbiyey, maadaama 5 sano aan baadidoon ahaa oo idaacadaha hore uga hadlay Muqdisho oo idaacadaha Puntland ka hadlay. Waxaa lay sheegay in halka lala soo galay, meelahana lala meereysanayo.
Marka shanta sano waad raadinaysa ciyaal?
Shantaa sanoba waa raadinay.
Goorma hadda warkooda kugu dambeysay oo meesha ugu dambeysay lagugu sheegay?
Warkooda waxaa igu dambeysay dhowaantan intaan hadda Nairobi imi. Waxaan la kaalmaystay booliska, akhbaarteedaan siiyey in meelahan caruurta lagu sheegayba iyaguna xog ku heleen. Ilaa iyo haddana wax gacan lagu hayaana ma jirto.
Dadka soo afduubtay ma Soomaali ba mise waa ajaanib?
Waa Soomaali. Waa nin iyo haweeney Soomaali ah oo degaan ahaan aan u dhalan gobolka Sool, laakiin tuugo ku yimi, carruurtaana soo afduubtay.
Ma dad hore ay afduubteen baa jira?
Dad hore oo kolley annagu ma garan karno, laakiin dad intaa dad doonayaa way jiraan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halka kan waxaanu u nimid odaygan hadda shiikhan baayida ka maqan ayaanu anaguna dhinacooda aanu iyana ka doonayn. Isku mowqif baanu nahay. Ciyaalkaas siduu odaygu u sheegay, Laascaanood baa laga soo xaday, marba meel baa la soo mariyey, mar waxaa la keenay Muqdisho, waa la soo kaxeeyey, Gaarisaa la keenay, waa la soo kaxeeyey. Markii ugu dambeysay halkan ayay ku soo dhammaadeen.
Rag baa loo diray oo xagga iskuulidka iyo rag baa loo diray, raggiina inay meelaha ku jiraan oo bay sheegeen, laakiin weli lama hayo. Ciyaalka yararka oo muddo dheer lasoo afduubay, sida odayguba uu sheegayo, dadka soo afduubayna kolley beryahan waxaa dee wayba jirtaa arrimaha afduubka, way jiraan, laakiin anagu ciyaalka dadka gadanaya ayaanu anagu xaqiiqsanay dadkaas. Dadkaasna markii ugu dambeysay halkanay soo geliyeen. Halkanna waxaanu rabnaa, maadaama ay wixii oo dhan ay soo dhaafeen oo meeshii hadda ay ku soo biyo shubteen ay tahay Nairobi, siba xaafadaas Ilaahay tukuleeyahay dhow, annagana baayidoon baan ku jirnaa. Marka dowladda Kenya, maadaama ay halkan soo galeen dadka tuugada ah, waxaan ka codsanaynaa dhammaan in loo gurmado, in ciyaalkaa la qabto, naloo raadiyo, Ilaahay tukura dadka tuugadana sharciga la hor keeno. Soomaalina waxaan kasii codsananaa iyagana, maadaama ciyaalkuba dad Soomaaliya ay yihiin, dadka wadana aan ku tuhumaynay inay Soomaali yihiin, iyaguna ciyaalkaas macrifadaa leh oo yaryar oo afarta oo laba gabdhood iyo laba wiila, Ilaahay tukuraya, magacyada hadda odaygu sheegaya, odayga dhalay uu sheegayana, iyagana waxaa weeye saa wax noolagu raadiyo. Cid kasta oo ma garanaysaa nala raadin karana waan u ducaynaynaa. Waa ubadkoodii, waa ubadkayagii, iyana sidaasaan ula raadinayna. Haddii ma garanaysaa ay haddee waa u simannahay wax kasta oo dhibaata ay ku timaado inaan dhibaatada dadka islaamka lagala xaliyo. Waxaan kaloo codsanana iyagana in ma garanaysaa dhulka inayan la bixin. Way la baxayan haddii la ogaado, waxaan ka baqanaa inay haddana ay la baxaan oo haddana dal kale, in awalba dal bay iska qarinayaan, marba dal bay u gudbayaane, haddaba waxaa weeye laba dowladood camal bay marayaan. Marka waxaa weeye waxaan rabnaa inayana bixin oo isteeshimada iyo meelaha kantaroorada iyagana laga awdo, oo wixii meesha marayaba la kantooro, oo da'da aan sheegnay iyo tiradaa iyo cid kastoo meeshaa la maraysa nala soo ogeysiiyo, annaguna aan raadinno, idina aan nala raadiseen baanu idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida odayaashu ay sheegeen, Sheekh Maxamuud Siciid ba afartaa caruur ay ka maqan tahay muddo 5 sano ah. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay caruurtaas la baadi doonaan oo meeshay ku arkaan ay soo sheegaan. Dowladda Kenyana waxaan ka codsanaynaa inay caruurta ay qabashadooda nagala qayb qaadato. Marka qof waliba oo waalid uu dareemi karaa waalid 5 sano ilmihiisi uu ka maqan yahay, cid gacanta ku haysa oo rasmiyana aan la ogeyn, oo laga soo xaday caruurtii oo laga soo afduubtay. Marka waxaan dhihi lahaa, insha Allahu tacaala, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay nagala qayb qaataan, gaar ahaan dalka Kenya, maadaama marba meel lagu sheegay. Markii Jaadho lafteeda waxa lagu sheegay inay tagtay, haddana ay soo noqotay. Malolonga lagu sheegay, Sakamo baa lagu sheegay, Sabaki baa lagu sheegay. Ilaa hadda meel rasmiya oo ay joogto Ilaahay unbaa og, laakiin kolley Nairobi areadeedii xaafadaheeda joogtaa baa la yidhi. Marka insha Allahu tacaala ciyaalkii meelahaas lagu hayo ha lagala qayb qaato. Sheekh Maxamuud Siciid ha lagu soo wargeliyo iyo dhammaan odayaasha kaleba oo ehelka ah caruurtaas sidii loo heli lahaa. Lambaradana waa sheegaynaa. Lambarka Sheekh Maxamuud Siciid waa laidin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Caruurta sawiradoodana waa laydinla wadaagayaa. Marka dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed inay gacan ku siiyaan oo gacan nagu siiyaan sidii loo heli lahaa caruurta maqan muddo 5 sano ana maaragtay aan gacan lagu haynin. Allah idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayran.